Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani salaam asxaabteyda qaaliga meel walba joogtiinbo oo walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Fadlan channelkayga hadaa ku cusubtaa subscribe sar, daar noola joogtana comment, like, share intuba nagu caawi. Waa in salaamaya asxaabteyda qaaliga. Asxaabta hore ila joogta waxaa leeyahay asalaamullahi calaykum. Asxaabta cusub oo igu soo biirtana waan soo dhaweynayaa meel walba joogtiinbo oo walaskiintii Ilaahay oo soo dhacday. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Mar labaad, mar saddexaad baan salaamayaa. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa subscribe saar, daa hore noola joogtana comment, like, share intaba nagu caawi. Waxaan rajeynaya in ay soo dhaweyn doontiin. Qof walba waxaa ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo videoyaalka kan, videogan walaalkeen Baabajey oo isagoo la tumayo lasoo dhigay oo social media haysto kal iyo laab. Aan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Maaqa waxaan ani waxaa islahaa prank waaye oo waxaan isdhahay prank waaye, laakiin hadda isagaa soo fadhiisto wuxuu dhahay videoga run waaye oo yani prank ma ahan camal, iyo xaaskiisana waa arkayay. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo oo aan hal iyo laba ka iraahdo. Run ahaantii Baabajey maalin kaste waa laga oohiyaa, ama social mediaha ha lagu soo weeraro oo si maxaan ku dhahay te weerar ahoo iska caadi ha loo soo weeraro oo af eh, ama adin ha lagu soo weeraro, markasta social media waa loogu oohiyaa ninkaas. Hadda ilaa live loo garaacay oo asaga iyo cameramankiisa oo live loo garaacay lasoo dhigay. Dee ma fahmin bu aniga ma fahmin waxa ka qaldan iyo waxa kasi a ma fahmin, laakiin kulleyta wixii jira Ilaahay baa naga og. Yaa ninka nin weyn waaye, aabbo waaye, wiil Soomaaliyeed waaye. Maxa dee ma fahmin waxa lagu bartilmaameysanayo iyo waxa tunjileeca loo bidaayo. Bal isla fiirsana videoga. Ujeediin baa ujeediin, ninka waa la garaacayaa, nimanka kal iyo laaba loo garaacayaa, aad baa jirdi loogu geysanayaa. Babajey wuxuu ku hayaa bastoolada iga dhaaf, ha igu dhufanin, xabadda ha igu dhufanin iyo waxyaaba noocaas ku cataaba ama ku calaacalayaa. Dee ma fahmin aniga maaragtay bahdilka intaas la eg iyo jirdilka intaas la eg waxaa loogu geysanayo. Wax la xalin karo oo maaragtay la xalin karo in maaragtay dad loo afduubo, loo garaaco oo loo jirdilo, haddana video laga duubo, aniga ma fahmin. Laakiin waxaan isdhihi karaa, aniga waxaan isdhihi karaa ninka kan waa wallahi waa nin markasta lagu xadgudbo lagana gardaran yahay isdhihi karaa Baabajey. Soomaalidana sideeda bilaado qofka markay tunjileec bidaan oo ay qofka xoogaa yaro jileeca ay ka arkaan, ama qabiil ahaan ha u riixaan ama wax kale ha u riixaan, saasay korka uga fuulaan, ay u dhibaateeyaan. Wallahi aniga wiilkaa ma fahmin waxa laga rabo. Nin maskiin ahoo curyaan ahoo iska xamaalinayo waaye, oo maskiin oo social media afkiisa kaga xamaalinayo waaye. Qofkana sembir marka uu maaragtay uu iska qof maskiin oo jilicsan dusha laga fuulaa. Hadduu ninkaas ree hebel, ree hebel, ree hebel maanta la dhihi lahaa, dhinacaa laga mari lahaa. Laakiin Baabajey ma aqaan anigoo tunjileeca meeshu laga bidaayo ma fahmin oo ma garanin. Ha iska dalaq dalaq badnaado, ha iska dhacdhac badnaado oo ha iska dhadhac badnaado. Social mediaha ka dadkii hunguriga ka galay oo hunguriga laga ceersanaya. Qofka marka 19 xarig inuu isku xiro oo maalin walbeeta uu qalad ku dhaco oo maalin walbeeta maaragtay uu wax qaldan keeno, horta waxaa isdhihi karaa hunguriga u geeyey oo hunguriga u geeyay isdhihi karaa. Laakiin haddana saas ay tahay, wiilkan aada loogu soo degdegaa, aada loogu soo degdegaa oo markasta loola dagaalaa. Ani waxaa isdhihi lahaa, wallaahi haddaan ra'yigay ka dhibto, waxaan isdhihi lahaa waxaasita qalad waaye, qalad dhacay waaye. Qaladkaasita wixii sameeyey ha kasoo bixiyaan, raaligelin ha kasoo bixiyaan. Ninkaasitana maxaan ku dhahay te ha iska soo hade ha iska raaligeliyaan aan dhihi lahaa. Abajees maa la dhihi jira, ablajees maa la dhihi jira, ha ka bixiyaan aan dhihi lahaa. Qalad weyn waaye waxaaseeto. Ninkan aabbo waaye, family waaye.
Nin maxaa maskiin ahoo curyaan ah waaye, oo maaragtay curyaan ah waaye. Dee in inta saasoo dhan loogu xadgudbo waa laga qurux badan yahay isdhihi lahaa aniga, oo saasoo dhan loogu xadgudbo. Marka Soomaali Maxamede waa ujeedin dhibka dhacaayo. Wallahi wadankeena cadaalad ma taalo. Wadanka haddii cadaalad iyo kala dambeyn ay ooli lahayd oo cadaalad ooli lahayd, saasoo dhan looguma xadgudbi lahayn qofka, maxaan ku dhahda, maskiinka ah oo curyaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, wal aan dhamaysana videoga. Saa ujeedinba wiilka oo Baabajey cameramanka u ah waaye, wiilkaasaytu ku haaya nafta Ilaaha gooyo guntee, ama na dila ama na daayo ku haaya. Waadna silcinaysiin, waana jirdilaysiin, waana dhibaataynaysiin, ama na dila ama na daaya. Ninkan waxaa lagu haayaa, sidaan hadda isla soo wada dhegeysana, waxaa lagu haayaa waryaha sheeg ma ka hareysaa waxaas, waxaa laga ma ka hareysaa la dhahaya. Ani ma fahmin iyo waxa ma ka hareysaa la dhahaya. Baabajey horta dhib kasta afkiisa u keenaa, wuu iska afdheer yahay, wuu iska war badan yahay, meel walba afku dalaq ku siinayaa. Dadkiina maxaan ku dhahta uur saafi ma wada ahan oo ma islaha ninkan beriisu meesha ka bursanaya iyo maxaan ku dhahta afkiisu ku caanamaale, xoog ku caanamaale, mana ha laga leexda ma la dhahaayo. Si kastaba ha ahaatee, ani waxaan is dhihi lahaa ninkaas waa lagu xadgudbay, xadgudubaana loo geystay. Dilkaasna dil oo u qalmo ma ahayn, maadaama nin maskiina uu yahay. Sida hore usoo sheegay, inaan kuna noqo muhiim ma ahan. Ma ahayn dil uu u qalmo iyo dil maaragtay uu ka kici kara midna ma ahayn loo geystay. Anigu markii hore prank umaleynayo, saaka dhan meel walba iiga soo horbaxay, meel walba iiga soo horbaxay, prank umaleynayo, ilaa xaaskiisoo hadlaysa aan arkay oo tiraahday waxaanu cadaalad ma ahan, waxaanu xaq ma ahan dhahday. Waxa soo warina Barbaarta Media waayaa la dhahay, oo Barbaarta Media waayaa la dhahay. Nalka maruu fuul noqonaya, marna mugdiyo noqonaya, sukiisaana iska ahaa taleefonka ma cilada ma ogi wax ku duubanayo, mara mugdi ay noqonaya, marna nalay noqonaysaa. Si kastaba ha haatee, asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamaya. Arrinta sirtaa raba inaan idinla soo wadaago, waa idin salaamaya. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana comment, like, share intaba nagu caawi. Waan iloobay xataa hadalkii sida loo hadli jiray, xataa waa hilmaamay. Sukiisi waa hadalka dhinaca iga dhumay, waayo waa iska daayay YouTube-kan ka fariista oo waa iska daayay. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa inaan dib ugu soo noqdo, Ilaahayna uu ii barakeeyo. Qof kastoo Islaam muraadkiisa oo macsilahay midigta Allah ka siiyo, Allah noo wada naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad sareecana Allah siiyo. Asxaabteeda qaaliga, intaa video waa mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.